Ilaahay baa waxa uu xadiisalqudsi ku leeyay: ana cinda danni Cabdi bi, anigu waxaan ka agdhowahay kolba addoonkaygu wuxuu iga maleeyo. Wa ana macahu in dakaranii, wa ana macahu idaa dakaranii, anigu waan ka agdhowahay markuu addoonkaygu i xusayo. Haddaad Ilaahay xusayso waad ku dhowday, haddaad Ilaahay ilowdana waad ka fogtay. Haddaad Ilaahay ku dhowaato shaydaan baa kaa fog, haddaad Ilaahay ka durugtana shaydaan baa kugu lifaaqan. Shaydaan ayaa qofkii raacay. Wax allo waxaa gaal hadlaya ee xumaanta wada, Ilaahay caaya, ee rasuulka caaya, dadkaa mufsidiinta aad arkayso, shaydaan baa ka dhex hadlaya. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu si gaara ii xuso isagoon cidba ii sheegin, anigaa si gaara u xusaya baa Ilahay uhi, naftaydan ku xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, hadduu jamac dhexdii igu xuso, waxaan ku soo qaadi doonaa addoonka oon ammaantiisa iyo ajrigiisa ku sheegi doonaa jamackiisa ka khayr badan oo ah malaa'igta. Malaa'igta dhexdiisa Ilaahay addoonkaa uu ku ammaanaya. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Mar kastuu addoonku ii soo dhowaado waan u soo dhowaanayaabaa Ilahay u leey. Dhowaanshaha Ilaahay cilmiga iyo cibaadada iyo dikrigu ku badsanaya. Markuu soo dhowaadaba Ilaahayna wuu soo dhowaanaya. Xadiidkaa markaa intaa maxalushaahidkaynu usoo qaadanay waxa weeye xuska Ilaahaynu xusayno waxaynu ku helaynaa inuu isaguna ina xuso. Addoon iska miskiina oo marka halkaa isagoo jooga adduunyada Ilaahay caalamka kore, caalam alculuwi, uu ku xusayo subxaanahu wa tacaala. Wuu ilmeeyey asxaabigii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu markaas u sheegay xuska Ilaahay iyo inuu Ilaahay faray inuu nebigu ku dul akhriyo asxaabigaa, ma Ilaahay unbaa i xusay buui. Oo addoonkaygan yar Ubay ibnu Kacb iska miskiinka ah baa Nebi Maxamed oo adiga lagu amray inaad qur-aanka igu dul akhrido. Markaasuu fabaka Ubay ibnu Kacb, waa ooya, waa muraaqooday. Dikrigan Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo buuxin karaa kaalin weyn shar.